Howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka xoogga dalka, booliiska iyo NISA ayaa waxa uu ka dhacay aagga Beerta Cali Mahdi, Sabya, Baladal Amiin, Baladul Kariim iyo shirkadda Gumeer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkaasi intii uu socday ayaa lagu burburiyey meelo argagixisada gabaad u ahay. Sidoo kale waxaa lagu burburiyey maxkamad beenaad ay dadka baad uga qaadi jireen. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha NISA ee gobolka Banaadir iyo taliyaha guutada 23aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Aadan Jeelle Cali, waxaana lagu guuleystay in khawaarijta jab xooggan lagu gaarsiiyo weerar arbushaad ah oo ay soo qaadeen. Geesiyaasha qaranka ee soo majeystayaasha ah ayaana jab xooggan gaarsiiyey.
Halkan hadda waxaan ku sugannahay waa beerta Cali Mahdi oo nimanka argixisada ee khawaarijta ah ee gobolkoodu dhacay maxkamad beenaad uga furnay dadka ugu yeerhayeen shacabka ah. Howlgal xala soo bilowday saqdi dhexe baan kusoo gaarnaa deegaankan beerta Cali Mahdi nawaaxigiisa. Waxaan rabnaa inaan dadka u sheegno halkaan usoo xukun doonanahayo oo cabsigelinta lagu hayo inaysan dhici doonin mar dambe cid laga yeelahayo inay meeshaan xukun usoo doontaan ama soo aadaan. Ciddii xukun rabto, cadaalad rabta, dee maxkamadaha dowladda ha aado. Niman argagixisa oo duur ku jira in xukun loo soo raadsado cidna ka yeeli mayno. Hadday xoog iyo tabar leeyihiin waxay imaan lahaayeen meelaha oo haddii lagu sumogol yahay fagaarayaasha. Nin duurkaa ku jira oo inta webiga habeenkii orod uga soo tillaabsada, subaxii dadka meelaha ugu yeerahayo oo haddana markuu ay ugu imaadaan webiga ka tillaabahaya, waxaan leeyahaa kaas waxba idiin qaban mahaye. Cadaaladdu meeshan ka jirta waa taqaanaan. Ciddii dhibaato haysato iyo ciddii dacwo qabta maxkamadaha dowladda ha aado. Nimankaa cadowgaana waxaan leenahay webiga aad ka soo tilaabaysaan waxba idiin tari maysa. Haddaad tabar iyo cod haysaan imaada fagaarayaasha. Halkan waxaan kusoo gaarnay howlgal xala saqdhexa soo bilowday oo burburin ah. Dadka deegaanka aad bay noo soo dhoweeyeen, aad bayna ugu faraxsan yihiin shaqada ciidanku ay wadaan, waana garab taagan yihiin. Waxaana dadka u sheegaynaa ciidanku halkan si u yimid inay tahay oon dib looga laabanahayn, shaqadaana shaqa ay hore usii soconaysa ay tahay. Ma dhici doonto in mar dambe la dhaho webigaa laga soo gudbay iyo intaa lasoo maray. Iyo waxaan rabnaa ciddii ku soo talagali lahayd oo soo aadi lahayd oo halkaan usoo raadsan lahayd maxkamadda beenta oo nimanka argixisada wadaan khawaarijta ah inaysan kusoo lugeyn.